Waxaynu ka hadlaynaa magaalaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadli doonnaa masjid baynu ka hadli doonnaa. Dhulkaaynu ka hadli doonnaa waa arlada Falastiin oo waqfi u ah muslimiinta ilaa qiyaami saaca. Qof bini-aadmiyana, boqor ha noqdo, suldaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ay xaaraan ka tahay inuu taaka dhulkaa ka mida u oggolaado Yahuudda iyo gaalo kaleba, waayo muslimiinta ayaa xoreeyey. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu cahdigiisii baa la xoreeyey. Mafaatixdii magaaladana isagaa ka guddoomay nasaaradii iyo kiristaankii ay muslimiintu ay ka qaadeen kana xoreeyeen. Ogaada ayuha alikhwa, culimmada islaamku waxay isku waafaqeen in dhul walba oo ay muslimiintu lahaan jireen oo ay gaala ka qabsatay, dhulkaasi ha noqdo dhul asal ahaan muslimiintu ay lahaayeen ama ha noqdo dhul ay muslimiintu intay gaalo ka qabsadeen iyagu ay yeesheenoo haddana dib looga qabsaday, dhinaca fiqiga iyo shareecada islaamka dhul walba oo sifadiisu ay sidaasi tahay waa dhul ay muslimiintu ay leeyihiin, loona baahanya maalintay awood u helaan iyo karti inay xoreeyaan, una dadaalaan, una saciyaan sidii dhulalkaa islaamku lahaa inay gaalada ay ka soo xoreyn lahaayeen. Sheekhana Sheekh Cabdullaahi Cazaam raxmatullaahi calayhi ayaa waxaan ka maqlay isagoo leh xataa ard Alandalus, Spain oo maanta loo yaqaano, oo ay muslimiintu quruun xukumi jireen oo laga qaaday, weli waa dhul islaameed oo ay muslimiinta waajib ku tahay inay dib u soo xoreeyaan. Haddii dhulalkii islaamku uu sidaa yahay oo dhul walba kuwa ay xabashidu maanta haysato, kuwa ay Kiiniyaanku haystaan, kuwa uu Jaynuhu haysto, kuwa Ruushku haysto, kuwa Hindidu ay haystaan, ha kala reebin, ha kala reebin. Soomaalidu waxay ku seexatay markii Hawd Reserve Area iyo NFD laga qaaday, way iska seexdeen, waxayna u qaateen dhulkan inaan dhul islaamba ahayn, laakiin waxay ilaabeen inay waajib ku tahay min awjab alwaajibaat wa min furuudi alacyaan hadday awood u helaan in dhulkaasi Ingiriisku intuu ka boobay, ka gacmo maroojiyey, uu nasaarada Xabashida iyo nasaarada Kiiniyaanka uu gacanta u geliyey, ilaa maantana la yskaga hoos nool yahay. Weliba ay dhacday niman wadaadihii inay Meles Zenawi heshiis la galeen oo ay ku dhawaaqeen inay Etoobiya ka mid yihiin. Wa hada kulluhu mukhaalifun lishar wa mukhaalifun liddiin. Waxay khilaafsantahay wixii ay muslimiintu ay isku ijmaaceen culimmadoodu. Haddii dhulalka muslimiinta xukunkooga sharcigu uu sidaa yahay, maxaad u malaynaysaa ardi Falastiinna? Maxaad u malaynaysaa ardi Falastiin? Maxaad u malaynaysaa? Waxa weeyaan, nacam, ardulislaam waa isla wada mid, laakiin Filistiin iyo Alquds iyo Almasjid Alaqsa waxa weeyaan qadaasad gooniya iyo in khusuusiyad gooniya ayay leeyihiin. Maxay u leeyihiin? Waxay u leeyihiin Alquds Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu inoogu sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Cilaaqad baad dareemaysa hadduu Ilaahay fahmi ku siiyey inuu ka dhexaysiyey Ilaahay cilaaqad Masjid al-Xaraam oo maanta xujaajtii ay joogto, oo la dawaafo, oo lagu cumraysto, oo lagu xajiyo, oo lagu ictikaafo, oo quluubta muslimiintu ay ku xidhan yihiin, ay u qiiraysan yihiin. Masjidka xurmada leh Ilaaha addoonkiisii Muxamed ahaa sala allahu alay slam ka guuraysiiyey habeen ilaa xalkee? Ila almasjid alaqsa, masaajidkii fogaanta badnaa. Maxaa Masjid al-Aqsa loo yidhi masaajidkii fogaanta badnaa? Lianna Maka ayuu ka fogaa, aad buu uga fogaa, Carabta reer Makana wuu ku fogaa. Leylan, habeen. Nakirada leylka la geliyey waxay tusaysaa in dhacdadaasi mucjisada ahayd inay wakhti yaroo gaabanoo habeen ka mida inay dhacday. Marka waxaynu arkaynaa.
Masjid Aqsa wuxuu walaalo yahay Masjid Alxaraam iyo Almasjid Annabowi ayuu walaalo yahay. Marka dhacdadani waxay ka dhacday in nebiga laga guuraysiiyey habeen Masjid Alxaraamka laga guuraysiiyey oo loo guuraysiiye, la geeyey halkee? Ila Almasjid Alaqsa oo Quds maanta ku yaallo, ay Yahuuddu ay gumaysanayso, gaalada Nasaaraduna ay ku taageerayaan, horena ugu taageereen. Rixladaasi nebiga sala Allahu calayh wasalam yaa suxbada ayaa la socday? Waxa la socday Jibriil ayaa la socday, melag weyn baa la socday. Maxay ahayd sababtu? Maxaa Malik Jibriil intuu u soo degay nebiga uu safarkaa uula galay min Almasjid Alxaraam ila Almasjid Alaqsa, dabeetana nebiga sala Allahu alay wasalam loo qaaday ila asamaawaati alculaa, samooyinka sare inta la dhaafsiiyey, meel Ilaahay ogyay uu la gaadhsiiyey oo Ilaahay uu la hadlay biduuni waasita? Nebiguna habeenkaas sala Allah alay wasalam hadalka Ilaahay wuu maqlay, fa huwa kaliimullah, siduu Muuseba kaliimullah uu yidhi ay culimmadu qarareen. Sharafta isdaba socota adu qiyaas. Meel baa la gaadhsiiyey xitaa yacni bashar gaaray aanu jirin. Ilaahiisii baa la hadlay. 50 salaadood buu ku farad yeelay, ilaa markii dambe shan salaadood looga dhigay. Ajarkuna waa 50-kaa maalin walba, laakiin waxaynu tukannaa innagu shan salaadood baynu tukannaa. Billaahi calaykum ayuha alikhwa walakhawaat, cibaad Allah, sharaf intaa ka weyn miyaa la heli karaa? Abadan lama heli karo. Culimmadaa waxaa la weydiiyey habeenka Leylatu Qadriga iyo habeenka Alisraa walmicraaj ee nebiga dee meeshaa sare la geeyey, keebaa fadli badan baa layidhi. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh ayaa su-aashaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi: fii xaqi nabiy, nebiga xaqiisa, laa shaka in leylat alisraa walmicraaj ay u fadli badnayd, waayo dee meeshuu maray iyo sharafta la siiyey iyo martabada u gaadhay ilaa uu Ilaahay subxana wa tacaala ula hadlay, waxa weeyaan nebiga habeenkaasa u sharaf badnaa. Wa fii xaqi alumma, ummadana waxa u sharaf badan oo u fadli badan habeenka Leylat Alqadri. Haddii ogow, Leylatulqadriga nebigu wuxuu ku gaar yeeli jiray cibaadaad fara badan oo uu soo jeedi jiro, guntiduu adkaysan jiray, laakiin habeenka Leylat Alisra walmicraaj cibaado khaasa kumuu gaar yeelin, si gaarana umuu xusin. Laakiin haddana maadaama uu sharaftaasi iyo mansilada iyo martabadaa weyn Ilaahay siiyey, waxa nebiga u fadli badan habeenka Leylat Alisraa walmicraaj. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa isaa ku jawaabay. Ardaygiisii Ibn Alqayim ayaa isaguna sidaasi ku raacay oo uu yidhi hadal lamida hadalkaa sheekhiisa Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi. Marka waxaan leenahay dee dhacdada intaa leeg meeshii ay ka dhacday waxa weeyaan maanta Yuhuud baa haysata. Habeenkaasi nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo ururiyey alambiyaa warusul jamiican, ambiyadii iyo rusushii oo dhan baa loo soo ururiyey. Hagee loogu soo ururiyey? Waa Masjid Aqsa baa loogu soo ururiyey. Weliba intuu imaam u noqday ayuu tukiyey. Waxay taasi calaamad u ahayd laba arrimood. Mid waxa weeyaan inuu Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam uu yahay imaamu alambiyaai waarusul inuu yahay sala Allah alay slam. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan in hoggaankii ummadahoo dhami uu ka wareegay Yahuud iyo Nasaari iyo cid walba oo muslimiintu ay gacanta ku haynayaan. Waa hadday ku hoggaamiyaan umamka towxiidka Ilaahay iyo islaamnimada ay ku hoggaamiyaan. Waay dhacdadaasi qofyo muslimkii in lagu ilowsiiye maaha, in lagu ilowsiiyo ma aha. Waxaad ilaabaysaa dhacdo weyn oo diintaada iyo caqiidadaada iyo shareecadaada ku tacalluqda. Waxaad doonaysaa inaad ishilmaamisid habeenkaasi sharafta weyn iyo maamuuska weyn iyo karaamada weyn la siiyey nebigaagi sala Allahu alay wasalam. Ha ku iibsan amr min umuur dunyaa, ha uga tanaasulin umuuro siyaasiya. Waa diin, waa taariikh, Waa islaamnimo, waa caqiido. Magaaladani Alquds waxaa kaloo ka jira aynu nidhi waa qibladii koowaad ama qibladii hore ee muslimiinta. Nebigii saxaabadiisuna mudda ayuu Masjid Aqsa qiblo u ahaa. Bal qiblo nebigii Maxamed sala allahu nabiyuna Maxamed sal slam uu tukanayey ayaa maanta la leeyahay arrinka Quduus maaha diina, waa siyaasad. Arrinka Quduus maaha diina, waa siyaasad. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaanad dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabiso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii la midkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay. Noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala allahu calayh wasalam marna uga tanaasuli mayno, yahuud ugama tanaasulayno. Alquds waxa weeyaan waa awla alqiblatayn, waxa weeyaan masra الnabiy sala allahu calayh wasalam, waa dhulkii ambiyada iyo rususha. Yuhuudda maanta haysataana asal ahaanba kuma abtirsadaan Nebiyullaahi Israa'iil. Israa'iil Qur-aanku ku soo arooray, macnihiisuna waxay waa Cabdullah, Cabdullah. Yuhuudda maanta joogtaa ma yihiin cibaadullah? Ma yihiin. Ambiyadii bay ka gaaloobeen, rusushii bay laayeen, Nebi Maxamed sal slam ayay isku dayeen inay dilaan. Diintoodu shirkiyaad iyo kufriyaad baa ka buuxa. Markaa dhinaca caqiide ahaan Nebiyullaahi Yacquub, Israa'iil waa Nebiyullahi Yacquub weeyaan, laakiin kuma abtirsadaan diin ahaan, kuma abtirsadaan nasab ahaanna. Yuhuudda maanta joogta ee haysatee Netanyahu iyo Shamiir iyo Begin ay ka mid ahaayeen waa xusaalat albashariya weeyaan. Xataa waxaa la xaqiijiyey in aanay nasab ahaan iyo cirq ahaan aanay reer Bani Israa'iil ahayn. Waxa weeyaan waa cirqi la yidhaha Ashkanaasi, oo waxay iska soo urursadeen waa Eastern Europe iyo Aasiyada, Central Asia ayay iska soo urursadeen, oo nasab ahaanna ma aha Yahuud oo reer Bani Israa'iil ma aha. Caqiide ahaan iyo diin ahaanna Nebiyullaahi Yacquub oo Israa'iil magaciisu odhan jiray, macnihiisuna ay tahay Cabdullaahi, kuma abtirsadaan, sina xaq uguma laha. Xaqa Filistiin iyo Baytulmaqdis muslimiinta ayaa leh. Muslimiintana qof wal oo muslim oo qaangaadha waxaa waajib baa ka saaran sidii loo ilaalin lahaa Baytulmaqdis oo loo ilaalin lahaa Falastiin. Nacam, iyagaa ku nool, walaa nunkiru dalik. Inaguma dee waa dhulkeennii weeyaan. Soo Hargeysa imika kama hadlaayo, Hargeysaan ku dhashay, waa dhulkaan ku dhashoon ku noolahay. Qof walbaabana dhulkuu ku dhashay iyo dhulkuu ku koray xabalo ay ku yaallaan dee wuu ku faanaya. Taasi islaamka kama soo hor jeedo. Falastiiniintan iyo carabtanna waxa Ilaah baa meesha ku abuuray, laakiin Filistiin waa dhul islaameed weeyaan. Walidaalika Hogaamiyaashii waaweynaa ee u howlgalay xoraynta Filistiin, ila markuu Cumar Khataab radi Allahu tacala canhu saxaabadii xoreeyeen, dib bay kiristaanku ay u qabsadeen, oo waa tii dagaaladii saliibiyiinta intay meel walba iskaga yimaadeen, ilaa Yurub oo dhan boqoradoodii iyo militarigoogii intay doonyo soo raaceen oo fardahoogii soo saareen oo ciidankoogii soo saareen ayay yimaadeen Filistiin bay yimaadeen, Qudusna way qabsadeen. Maxay u yimaadeen? Waxay dhahen: "Waxaanu xoraynaynaa magaaladii in Nebi Ciise." Dee Ilaah bay yidhahan tacaala ama yaquun, magaaladii Jesus baanu xoraynaa bay leeyihin, oo magaalo muqadasa iyaguna u haystaan, magaalo muqadasa ayay u haystaan. Way qabsadeen. Dee siday u galeen masaajidka iyo dhiiggii daadiyeen, taasi waa taarikh kaloo laga sheekayn karo, oo waa taariikh ku tusaysa waxshnimada dadkaasi. Ilaa mu'arikhiintooda qaar ka midoo wax ka qoray markay nasaaradii iyo kiristaankii Yurubiyanku ay qabsadeen Alquds iyo Masjid Aqsa, ay dhahdeen: "Fardahayagiiba waxay ka dul tallaabsan yihiin meydka muslimiinta ee magaranaysaa sidaa u wadhnaa masaajidkii magaalada, dhiigoogii waa meel kasta qulqulayay." Raggii ka xoreeyey nimankaa saliibiinta reer Yurub Masjid Aqsa, raggii ka xoreeyuu ahaa, ninkii hoggaanka qaaday ayuu ahaa. Ma Carab buu ahaa? Ma Afrikaan buu ahaa? Ma Asian buu ahaa? Salaxadiin Al-Ayuubi raxmatullaahi calayhi waa Kurdi weeyaan, walam yakun carabiyan. Isagoo Kurdiya hawshaa weyn ee uu soo galay ilaa uu xoreeyey, maxaa ku kalifay? Ma qowmiyaddiisii buu dagaalamay? Ma qabiilkiisii buu dagaalamayay? Ma wadaniyad buu dagaalamayay? Laa, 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 laa. Wuxuu u dagaalamayey, wuxuu doonayay inuu xoreeyo uula alqiblatayn, wuxuu doonayey masra الnabiy sala Allahu calayh wasalam, wuxuu u dagaalamayey Masjid Alaqsa, masjidkaasi inuu ka xoreeyo najaasta kiristaanka Yurubiyanka inuu ka xoreeyo ayuu dagaalamayey. Ilaahayna wuu u qadaray oo u helay. Nimankii nasaarada ahaa dib bay u qabsadeen Baytulmaqdis, dib bay u qabsadeen 1917-kii, 1917-kii, 1917 ayaa ciidamada Ingiriisku ay dib u qabsadeen madiinadii Quds. Maxay u qabsadeen? Maxay u soo noqdeen? Waxaa kuu sheegaysa qisadan aan kaaga warrami doono. Generaalkii abaanduulaha ka ahaa ciidamadii Ingiriiska oo loodhan jiray Allenby ayaa maalintaasi December bay ahayd, markuu magaalada wuxuu ka soo galay albaabka la yidhaha Jaffa Door ayuu ka soo galay magaalada Alquds. Intuu faraskiisii ka soo degay ayuu soo lugay. Markuu albaabka soo dhaafay ayaa wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Dagaaladii Crusadersku waxa weeyaan are now complete." Dagaaladii saliibiyiinta eenu qarnigii 11aad ee kii 14aad aan muslimiinta la gallay ee Quds ee Falastiin lagu dagaalamayey ay dib Salaaxudiin ooga qabsaday dhulkii, maantay dhammaystirmeen buu yidhi, maantay dhammaystirmeen. Jariirad London ka soo baxday in Daily Sketch ayaa front pagekeyga maalintaasi December 11 1917, maalintuu Ingiriiska ciidankiisii ay Quds dib u qabsadeen, ayaa waxay front pageka ku soo qoreen oo yidhaahdeen: "The Holy City in British hands" bay tiri. Magaalada barakaysa, magaalada holigii ee muqadaskii maanta waxay ku jirtaa gacanta Ingiriiska. Maxay u isticmaaleen magaalada muqadaska? Why they said the holy city? Hadduu isticmaar dhaqaale yahay, hadduu isticmaar siyaasi yahay, isticmaar diiniya ayuu ahaa. Waxaa kaloo dhacday ila markaa in 11-kii December waa waxaa bilaabmaya xilliyada ay Christmaska ay u dabaaldegaan December aakhirkeega. Waxay yidhahdeen ciidamada Ingiriisku waxay boqoradda Ingiriiska ay u hadiyeeyeen hadiyaddii ugu qaalisaneyd oo ah Almadiina Almuqadasa, the holy city. Dee ninkii fahmaya uu fahmi karaa, duqna waa yeelkeed. Soomaalida hore saa u tiri.